Halkaa waa mistake, horta iska sax. Qodobka aan kala hadlayo kale waxa weeye, waniyahow, dhul iyo deegaan markii laga hadlayo, dhulkaaga iyo deegaankaaga aad majority ka bixisidna aad ka tahayna inaad bixisid oo hibaysid oo tidhahdo waa hibeeyey oo waa tagay. Kuwa aad ma garanaysaa dee gobolka Sanaag markay noqoto aad leedahay colaad, dadkaas gurye dhisteen, xoolay dhisteen, waxaan Caynaba u aadi oog u aadi waayey, gurye way ka dhisteen, dad degan halkaa la aadi maayo. Garaadada dheheen, garaadadaadu ma yeeli waayeen Ceergaabo oo la wada degan yahay oo Xaawiya Aadan la isku leynay? 93-gii dagaaladii ugu xumaaba gobolka Sanaag ka dhacay. 93-gii dagaaladii ugu adadkaaba gobolka Sanaag ka dhacay. Jiidali oo maanta ay ku taalo ay barikaya degan yihiin, 14 awayaasha ayaa ku aasan. Meeye dadkii kale ee degnaa xagee aadeen? Aniga awayaashay waxay degaan marka dhulkay degaan waad garanaysaa, intaasaa ku aasan. Maxay 4 kun iyo 93-dii maxaa loogu dhulka loogu dagaalami waaye, loo iman waaye? Inaad arday hadda maantana dhul gacmaha kuma hayno isaga ay leedahay saddexdii Dhulbahante ee degnaaya maanta waad bixisay. Jeclada aad Caynaba iyo Oog aad uga qabtay inaad halkaa ku inaad ku badbaaddo maanta. Shalay daraad may ahayd tii ka horreysay, wiil hayaaga waxaa lagu salinta iyo udhaxaysa Oog dhexdeeda lagu dilay, meelahaasaa lagu dilay. Ceergaabana waxaa tiri qof baa lagu dilay. Ceergaabo wiilka lagu dilay Xaawiye Aadan baa la isdilayey, adeeradaa la dhigay Ceergaabo dhexdeeda, annaguna waa dhigaynay. Xaawiye Aadan baa dadku waxay isku leynayeen, waxay godobay iska tirsanayeen oo isdilayeen. Laakiin tan adiga waxbaa kuu dheeraa, wixiina waa kuu suurtageli waayeen. Markay kuu suurtageli, shaar hartinimo gashay, nam hartinimo ah baad gashay. Horta kaarka hartinimada la dhaho shalay markaynu ku midda kale libin hartinimada markaad gobolka Sanaag ku Sool ku dagaalamayso, libinta waad u diidantahay hartinimada. Markaad rabtid inaad gobolka Sanaag ka heshidna, hartinimaa soo qaadanaysaa. Shalay anigu markaad leedahay anaa gacmaha la istaajiyey, dadkii la socday harti oo dhan baa meesha ku dhamaa oo ku dagaalamayey oo gacmaha laga istaajiyey. Ma aad libinta harti ma aad siin, cidna ma aad siin, adaa isi siiyey libintaada. Xaqna waad u leedahay, dhulkaaga weeyaan, waa runtaa. Ta kale, inaad lexjeclada aad Caynabay oo ku qabtid oo ka qabtid meesha ilaa labada gataban ka qabtid, maxaad wiilka reer Ceergaabay degan aad lexjecla uga yeelan weyday? Ka Dhulbaantee degan, ka Warsangeli ee degan, ka Isaaq ee degan, maxaad intaa ugu tixgelin weyday? Shalay markaa qoryaha la soo gelaysay aad ugu tixgelin weyday, war meeshan waa meel la wada degan yahay, dad baa guryaha ganacsi ka dhistay, tan aan ka tanaasul. Maxaad tan u tanaasul weyday? Xal kale u raadin weyday? Ma aad raadin, taladaada ku cadday, taladaadina waa kuu soo urtay maanta. Anytime hadda hadalkayga wuxuu ku leeyahay, aan rabaa inaan kusoo ururiyo hadal badan ahaan buuxshee. Ceergaaba inaad Ceergaari waxay noqonaysaa adiga taladaada waa soo urtay. Talada Warsangeli baa la eegayaa. Ta Warsangeli waxay ku soo dhamaatana waa lagu khasbaya, waa la raacaya. Ninka taladiisa fiicnaata la raacaya. Kii shalay taladiisa fiicnayd 93-gii iyo kii 93-gii taladiisa xumayd iyo kii maanta fiican tahay 2003 kii shalay xumayd baa la raadinaya. Annagu maanta Ceergaabo qura maba haddaa artinahay, Ceergaabo qura maba raadinaynaba. Masagan waa soo dhaweynaya, Masagan iyo Dhuur Madare iyo Oog baan raadinayna maanta.
Salaamaya dhammaantiin.
Soo dhawow Darwiishow, soo dhawow.
Yar baa iga raacday, ii kaadi saaxiib, inta yar baa iga raacday.
Ukaadi barsanaanta iska rogaane xiinfininow.
Warana waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya, aad baan islaamaya.
War ma ugaadhyahan baa ugaadhyahan soo dhow. Ukaadi xiinfininow, ukaadi.
Salaamaya sultan, waan salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Iga raacday.
Dee bal horta nimanku salaanta iska dejiyaan, ukaadi furin baaba tahay, reerka furin baabaad ku furaysaa mar walbe.
الحين فيني ما diidaysid inaad idhaahdo inaag iyo
Ha, dood kale laga hadlayay, furin baa furtay hadda. Waa bal horta kontonka ii gaarsiiyey garaac shaashada, bal sii daa wax kaa raaca.
Yow horta Suldaanow, waxaan u malaynayaa in Warsangeli badan hoosta kaa habaarayo walle iyo bille. Waxaad tiri maxaad noola tashan weydeen markii aad hartinimada aad dagaalka aad ku gelayseen meesha? War sownagii intaan idinla tashanay idinku nidhi war meesha waa gelaynaaye, ama nabad soo qaata ama colaad soo qaata, 3da bilood shirayseen, aan shirkiinii xataa qodobadii waxaad ka soo saartay aad garan weydeen maaha. Markii aad shirteen qodobadii xataa waxaad ka soo saarteen inay nabad tahay iyo inay colaad tahay ay garan weeyeen maaha. Oday yaraa Faarax macallin Faaraxsi arag oo yaabani noo yimi iyo war nimankii waxba kama hayo wax waraq soo maahan. Ma maalinkay dhanaanaatana miyaa laydin waayayaa? Maalinkii ay ma garanaysaa nabad iyo waxyadan ma durbaanka tumanaysaa? Taasi waa boynti xidhan. Waanu idiin soo dhignay, waxaan warnimayo meesha waa gelaynaa in maadarayaalowe kaalaya, meelaad ka baxdeen baa la waayay. Taasi waa taas. Niyow, hartinimada aad sheegaysa adigoo Warsangeli ah oo Naanleeye Axmed kaa hub badan yahay oo kaa tiknika badan yahay oo kaa badan yahay oo aad leedahay harti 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 fata kaab hartiniyo harti oo ma aqaanaan nin dhul bahanta abaana. Laanleeye Axmed baa kaa saamayn badan oo kaa dhul badan oo kaa hanti badan. Hartigu muxuu ahaa?
What do you mean harti? Taasna halkaasaad uga gudbaysaa niyo. Caynaba, war Caynaba iyo Og aniga waxba iima yaalaan. Hanti aan leeyahay ma taalo, kama dhisan, xabad laygama qaadin, waan ka guuray. Dad baa Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay ku abuuray. Wixii aan ula noqdo waa xaqdarro. Dadkayga iyo waxgaradkayguna garay. Halkaasaa la iska taagay Og markii la marayay, la yidhi war meeshan inagu ma lihin, 100 sano ka hor baan ka guurin, xoolo dhaqataynu ku ahayn. Waana cadaalad, waana wax Ilaahay raalli ka yahay. Ee wax durbaan iyo hebel xaggan ay ka baxday iyo Caynaba hodhac kama dartaan iyo waxaas inaad waa dood jaban weeyaan. Taasi waa taas. Bal adigu Warsangeli baa tahay in adeerow, nin Warsangeli ah baa tahay. Annaga Dhulbahantaan nahay, colaad baan diyaar u nahay, diyaar baan colaad u nahay. Adigu bal Puntland ma tihid oo Somaliland ma tihid oo maakhirtaadii ma shaqayso oo anigii aad shalay wax ila dhisatay waa adiga igasa bannaan baxaya oo waxaan isku ogeyn aan dagaalano, waa adiga go'yaasha cadcad qaatay maanta u tegay Somaliland iyo Isaaqaan nabadba kaa dalban. Adigu xaq uun labada daarood ka raac, hasxakabin meele. Anugu colaad baan diyaar u ahay, meeshana waa ku noqonayaa. Adigu intaad nin iska dhigtid baad af gaal iyo af muslin markuu waagu baryaha lagaa helo. Shalay baad wax nala dhisatay, waad carartay, haddana halkaasaa istaagtay, waxaa tiri Somaliland baan la shiraya. Sodigii shalay wax nala dhistay maahe madaxweyne ku-xigeenkii ahee aan doonayna inaan meesha dagaal ku qaadno oo qabsanno. Saa ku yaala maxaa isdaberay? Suldaanku wuu cararay. War qaata qaata.
Ma cararina khadka wareedhe. Bal horta ii kaaja ninkan horta waaba nin yar baxiin finiin xiin finiinow day nin Dhulbahantaa baa tahay. Bahashu iyo yaraan kaaga tambadin. Teeda kale furinta inaga daa. Toobig baynu ka hadlaynay, arrimo Ceergaaba iyo sidee lagu galayaa baa laga hadlayay. Miinooyin iyo qarax baa isku xidhay.
Maya, xifli waxaan ogeyn ba Ninkan dee il abti loo yahay oo haddana dee Warsangeli looma dili karee.
Inaga daa.
Halkaana iska ilaali offsetka.
Maya dee Ugaadhyahanow dee bamkaba waxaa horta isku xidhay waa xiin finiin. Looma baahna xiin finiinow de inaa bam isku xidhid, iska daa bamka ha.
Dhulkiisii buu u doorsiiyey isagoo taagan.
Ha, teeda kale dee dhiiqadii adduunka caawa dhex fadhiisato tiri Caynaba maba lihiin babaat.
Dee ninka nabadda
Beri baanu deganaan jirin, taasaaba ceeb inagu ah.
Qaaday nabadan xagun inagu cadaadinaya isagu.
Maya, nabadda tan eegday, ninkani nabad buu wataa. Day eeg waa beriikaadii dee wejiyo adigu.
Horta wax yar ii kaadiya inaadan horta meesha nin waliba ra'yigiisu ka hadlaya.
Bismillah.
Wixii meeg ha ka dhigina. Waa talabaade, meeshan dood baad wadaagaysiin. Doodana waxa haddii laisku codceliyo, afkuna la xumeeyo, meeg bay noqotaa. Dadkuna hadday dooda wadaagayaan, waxaa qurux badan inay dood caqliyana ay ku wada hadlaan. Baasha hawaalina, waayo haddeer wixii meeg baad ka dhigteen, halkaas saasaa ka baxday, waxbaa la qaaday, wax kale halkan laga tuuray. Dood caadiyo adinoo midda kale hadalka dee noo wareeji abtibaalka.
Ha, may waa idin wareejinayaa.
Ha.
Ninka dhallinyarada aanunbaa laba kelmadood un waxaan rabay inaan un wax fahansiiyo, laakiin hadda fahan yayo waa yahay. Waa bal soo dhawaada Darwiish iyo Darwiish kale iyo ugaaryahan iyo bal Darwiish oo sii daa.
Warane waan salaamayaa Dee horta habta waan salaamayaa.
Ugaaryahan oo sii daa.
Dee qolkii waa laga bedela magacii oo caawa waan ujeedaa. Dee waa yaabayo Twitterkan anigu hadda dood kaga jiray oo qolkii baa 100 jeer laysoo shirgareeyey. Dee marka waxaaban is iri malaa dood adag baa socota, laakiin dee kuwa waaba la joogaayo Darwiish Kibreyaba dee waa ku filaaba, ma garata? Marka dee hawsha bal inoo wado baashan inoo quyaraya, hawlo badanna waa jiraan. Dee bal warkana wax naga siiya oo waxaadna siisaa bal shirkan meesha ka socda ninkaa noga dhundaloola. Suldaankii waxaan u jeednaa ciyaalkan oo Hargeysa ka yimi oo waxa weeye gurigii suldaanka jooga. Bal wax naga siiya si xaaladu isku bedeleen, maxaa qaldan? Xisaabta xaggee ka xirmi laada?
Maya, horta wax waliba waa caadi oo iska dee arrimihii uun hore aynu u ogeyn iyo Ceergaabadii iyo waad iska garan kartaa marka kelmad lasoo hadal qaado dee bahashu halkaas inala galaysaa. Horta caawa toobiga ugu xasaasisan
Nooca Ceergaabada dee dadku xoogaa way iskaga madadaashaane. Annagu badanaa waxaan uga hadli weynaa badanaa
maadaama bahashu ay weli gacanteenna ka maqan tahay.
Haddii cid walba isku tagto ama Puntland tagto ama Puntland iyo Warsangeli israacaan Ama haddaan afkaba ku dhufto Majeerteeniya Warsangeli israaco, dhammaantood ay wada israacaan. Anigu waxaan aaminsanahay 100% nabad baa sheegtay habeen inay seexdaan xataa kama soo hoyin karaan. Nabaddu soo maaha mid sanado lagu joogayo. Iska daaya habeen inay ku hoyadaan, xataa heshiis ma ka soo qaadan karaan, ma garata? Waayo anaa dul fadhiya meesha eeg.
Iyo
Marka anigu waxa keliya igu filan inaan dhowr sug kor u rido, kabacdina kuwa hurda ay dilaan iyaguna, ma garata? Mela socota?
Maya, waa kula socdaa.
Marka nabadda aan loo wada dhammayn waxba ma shaqaynaysaa, hore inaga wada.
Inagu dadku Maya, horta Darwiish, ugaaryahan horta soo dhawow. Horta inagu dadku qaybina waa isku hadaf. Dee qaybina waxaa laga yaabaa hadafkaaga inay ka soo horjeedo. Inagu waa ka midaysannahay in Ceergaaba dagaal lagu galo inay inaga maqan tahay.
Waa sax.
Wiilka Isaaqnada inuu aaminsan yahay inuu isagu meesha iska leeyahay oo weliba Daarood uu ka saarayo, dacaawa jirjirka inuu jiifo.
Waa sax.
Marka xoogaa waaba yaro qurux badan tahay inaynu dhexdeenna inagu isqabsanno oo
Wax yar aan kaa hormar gale.
Waa sax. Weligaa Darwiish waa war Darwiish waa ku salaamaya.
Darwiishow. Darwiish Kabre weeyaan.
Salaamaya Garaad waryan. Wararka Way salaamayaa.
Sida.
Waliba horta dee waxaan aad u arkaa qoryihii Mulaaxo taageersanaa oo caawana xagga u biyo shubtay. Baanka hadalka in la cadeeya qurux badan.
Adkaat.
Dadkii Mulaaxo taageersanaa ee awalna xaggan horgallada ka ahaa baan arkaayo xaggan usoo biyo shubtay.
Kow.
Horgalle inaadeer dhinac walbuu jiro waa kii shalay madaxa lagala dhacayay, hadal ma leh. Horgal ama ha ahaado Maxamuud Harti ama ha ahaado Siciid Harti ama dadka ay isku deegaanka yihiin, waa kii shalay, cidina dhaafi mayso. Sidii shalay cagta loo marinaya maantana loo marinaya. Shalayba waa jireen kuwo aan dagaalla inay dhacaan aan raalli ka ahayn, maantana way jirayaan, laakiin halkii kuwii hore in aadan mareen bay marayaan. Cidina wax iska weydiin mayso. Ninka Ceergaabo nabad ka sugayow, horta fikirkaagaan meel la gaarsiisnayn. Ceergaaba inay nabadi ka dhacdaa oo nin Harti intuu dhex taga nabad ku helaa oo habeenkii xalay ahaa ee tegey. Waayo inta Harti ee wada degan laba beelood baa lagu, waxaa afar beelood baa lagu degaa sida saxda ah marka dee laga hadlayo, laakiin dad kaloo degaa jira. Maanta haddii ka Warsangeli wax dilo, inaad arka Majeerteen iyo ka Dhulbahante iyo mid badbaadaya ma jiro, waayo shalayna ogeyn. Haddii maanta aan anigu wax dilo, ka Warsangeli badbaadi maayo. See markaa nabad uga dhacaysaa? Hadda haddii aan doono shirka markastaa loo wada fadhiisto laleeyahay waxbaa laga wada hadlaya, baan shan goof iyo meelahan intaan u taga madaxa kasoo siinaya. Shirka soconaya maxay tahay? Intii fadhidaa madaxa laga guraya. Horta taa aamina. Ninka ku fekeraya in nabadi ka dhacaysa Sanaag waa habeenkii xalay ahaa ee tegey, laakiin waa lagu kala adkaanaya, waana lagu kala calaf qaadaya. Ninkii ii sheegay awood
Waxaa leedahay miya shirka BM dhex dhigaya baad leedahay miya?
Shirka laftiisa marka la wada fadhiistaan qayb madaxa ka guraya. Marka intii shirka fadhidaa madaxa laga guraya, aamina taa. Waayo cidi oran mayso ka wax dilay waa Dhulbahantee, kan Warsangeliya, kan Majeerteen yaan la taaban. Cid oranaysaa inaadan ma jirto. Isku mid baynu nahay, meel baynu wada taagannahay, cid ina kala jecel ma jirto. Nabadda maanta aynu leenahay nabad baynu rabnaa, shalay inagoo wada joogna tii dhexdeeda layna ku leynayay soo ma ahayn? Taan markii dambe dagaalka ku gallay soo ma ahayn? Tii maatadana lagu dhacayay cambayaasha lagaga cararayay soo ma ahayn? Tii saraawiisha layna kaga bixinayay soo ma ahayn? Waxay nabadda la raadinayaa. Haddaba inta cirkaasi jiraa nabadi jirta, aamina. Inta hee cirkaasi jirto.
Way Darwiishow, horta adiga aan su'aal ku weydiiyo, su'aal aan ku weydiiyo. Nabadda yaa isku raacay? Ma cid isku raacday baad aragtay nabadda oo nabad raadinaysa?
May, inaadan waa afar orgol, afartana dabada laga silaaday.
Laga hadlaya odayaashii.
Inaadan ii kaa
Odayaasha dee idinkaba waa idinka tirsanaayeen, dhankiinaba waa ka socdeene, laakiin yaa dirsaday?
Fiilada walaalle maaha in Warsangeli laleeyahay, Warsangeli oo nabadi dhici mayso.
Maya.
Horgalka oo dhan baynu ka hadlaynaa.
Maya dee horta cid aynu dirsanay miyaa jirto nabad loo dirsaday labada dhinac?
No.
War maya, war maya.
That's it.
Inaad tan
Maya, su'aal baan weydiinaya wax.
Ii kaadi SSB H 1 minute. Ilmaada rayaalow, tanna inaad dadkii reer Maakhir iyo reer Khaatumo waxbay isku darsadeen, waa isku mowqif, cid kale jebin karaysaa ma jirto. Dadka Mulaaxo ee dabada ay kasoo riixayaan iyo huwantan isuwanaya hadda Mulaaxaya ii sheegay Odaygii xiiraa wax idiin soconayaa ma jirto.
Odaygaasi ma odaygii Somaliland fadhiyeyba?
Haa, dee odaygii mulaaxaas maa halkan isgarabsanaya. Wallaahi waxba idiin socon maaya. Ha kullu go'ina inaad ertani way dhaqaaqday. Soomaali maanta waqooyi bari baa ugu awood badan, cid hor istaagi kartaa waabin kartaana ma jirto. Aamina taa qof walba ha ka
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, midda kale dee ugu daro, annagu go'aanka naga go'an dee waxba nagamaydaan weydiin. War annaga runta markaa kaala hadlo, anigu hadalka meeshaa dhigo.
Ugaadhyahanu innaga maaha, waqooyi bari maamulka.
Ma waqooyi bari baa ka hadlayaaba dee. Waqooyi bari fiiri, waqooyi bari hal baa ka go'an.
Kamarjiyo soo dhow.
Halka ka go'an waxa weeye abti maya Aan kelmadda idhaahdo, halka kelmadda aan idhaahdo, hal kelmad oo waxaa jirta aan cidna iga dambaynayn.
Waqooyi bari hal hadaf bay leedahay. Hal hadaf bay leedahay.
Inaadeen waqooyi bari 14-ka garaadba Ceergaaba xataa labadu ma fadhiisan karaan. Ninka wax laga weydiiyaa waa Firdhiye. Anaa haddayni leh, ninka nabad rabaa waa inuu aado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taaseed walaa isim xagga kale ka yimi walaa mid xagga waxaa kaylow. Meesha dowlad baa ka jirta, ama dowladdu dowlad baa layskula fadhiisan ama dowladdu dowlad baa naasaa layskaga garaacay. Waa intaa keliya. Soo annagu annaga ma nihin, soo annagu reer Ceergaa ma nihin. Garaadkaygu xataa ma fadhiisan karo annaga hadda kule.
Hal midoo
Mar hore waxaan go'aan ka gaan.
Maya.
Marka oday yaroo cadoo shilmad cad qaatay iyo googarar cad qaatay waxba lagama gelin annaga.
Ugaadhyahanow, si waa kuu dhiibayaa. Ugaadhyahan, horta mid baan kuu sheegayaa. Inagu mowqifkeenu iyo hadafkeenu dhul baa inaga maqanay, dhulkiina aynu soo ceshano weeyaan. Horta waaba intaa go'aanku. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu joogaa Etoobiya, Cirana berri buu duulayaa, xagguu ugu tagayaa. Hadaf wuxuu u socdaa madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhaahdo: "Warbalniyo, xaaladdu waa adkaatay, Ceergaabadii nabad waa kala ahay, waqooyi bari idinka ayaantan iswatee, niyow arrinkaa ma geli kartaa? Waa nagu cuslaaday." Taasina waxay noo dambaysaa. Sii daa SSH.
Filow maaha tuu socdataa. Waxaa lasoo dabamariyey wax allaale wixii xildhibaano.
Meesha ku sheekaysanaysa waa malaya dee ya.
May, sii daa, waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa. Bal sii hadda Darwiisho, sii daa.
Horta
Waayo saas uma tegine. Gobolka Gedaa laysku haystaa. Gobolka Gedo inuu maamul cusub ka sameeyo, dee gobolka Gedana Kenya iyo Etoobiya wax laga weydiiyaa oo dabada kula jira.
Inuu geda.
Marka meesha loo tegay waa taa.
Ukaadi ugaadhyahan, bal ha qaate, waa ku soo noqonayna tobax. Sii daa.
Horta way salaamay dhammaantiin, daraawiishta iyo maanta iyo xiin iyo ninka la yidhaahdo Biajiba.
Waqooyi bari oo dhan sii daa.
Fila Waqooyi bari. Afka magacu yaa qolka caawa la dhaafdhaafaya aad loo garan maayo. Filadaas waxaa leeyahay filooyinkii jiri jiray.
Waa adkaatay, sii daa bal.
Ceerigaabo markii ugu horreysay laga qaxo maaha. Qax baa ka horreeyey. Ninba in buu ka maqnaadaa, ninba sibuu uga qaxaa, ninba sibuu ugu soo noqdaa. Ceergaabo mana aha magaalada ugu horreysay laga qaxo. Magaalooyin badan oo aynu ka qaxnay oo farba maydhla lagaga maqan yahay up to now muddo qarni ahba baa jiri kara. Horta Ceergaabo nabadu way ka dhacaysaa, laakiin sidee uga dhacaysaa? Ma qoriga caaradiisaa talinaya mise caqligaa talinaya? Labadaa weeye. Caqliga maanta ka socdaa ama maryo cad ha lasii qaato ama kuwa cas ha la qaatee, caqliga maanta socda kii nabadda uma eka. Taas waa wax bruufa weeye. Laakiin horta Ceergaabo in nabad ka dhacayso, sida in qoraxdu berri soo baxayso loo hubaa, laakiin qaabka uga dhacayso weeye su-aashu. Qoriga caaradiisa mise caqliga? Caqli haddii la yidhahdo maxaynu ku qanacnaa? Waa wax laga mataqaanaa laga munaaqashoon karaa. Caqliga aynu rabno haddii la waayo, qoriga caaradiisa bay tegaysaa. Laakiin inay Ceergaabo la yidhahdo halkaasaan taagnaanaynaado lagu noqon maayo oo lacag mari maayo oo farba anaa jecla maagan uma baahna. Anu Ceergaabaan u dhashay, Ceergaabaan ka anigu waa ku dhashay. Sida Ceergaabo aynu ugu noqon karno oo ugu khasaaraha yar oo ugu ceebta yar oo ugu sharafta badan baynu doonaynaa. Haddaynu weyno, sida ugu dhiigga badan oo ugu khasaaraha badan ayaynu doonaynaa.
Bal sida ugu sharafta badan Waa sidee?
Laakiin Ceergaabo nabad noqon mayso. Ya.
Sida ugu sharafta badan waa sidee?
Sida ugu sharafta badan, Ceergaabo de waa wadaagnaaye, halkiina jooga, xaafadiina aad leedihin, daantiina aad leedihin, soo maaha?
Macnaha calankiina dhinaciina ka taagta, annagana kaayagaanu ka taaganayna.
Calankaa dee ka yuhuudan keenayadaan rabo. Anigu daantaydaan leeyahay, taa ma ogashiin maya. Waa waxaynu kala qaadnaa. Eeg, waa sida ugu sharafta badan sheegayaa oo nabadgelyada sida hadalkaa wey, laakiin in odayaal u dhuntaan oo iyaga meel lagu waardiyeeyo oo mataqaana, eeg, 1991kii bishii afraad aakhirkeedii Burcaa la tegey. 18kii May waa lagu dhawaaqay Somaliland. Hartiyo Dhulbahantayo Warsangeliba waa joogan iyago islabe. Waxaa la yidhi xabad baa madaxna laga saaray. Waa 18kii May. 24kii May Xingalool baa lagu soo weeraray, Dabala Xagare. Waa 6 day kabacdi tii loogeyd baa ka raacday. Markii dagaalkii heshiiskii u dambeeyey Sanaag kii hore Cergaamo ka dhacay oo maxaabiista lagu soo laisku weydaarsanayay, isaga doonkiisa wax go-aana kumaynan lahayn oo niman baynu marti u ahayn.